Waxaa magaalada Hargeysa laga furay garoon casri ah oo loogu magacdaray koox caan ka ahayd xaafadan oo la odhan jiray Herer Star, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Garoonkan ayaa noqonaya mid aan noociisa hore xaafadan looga hirgelin, waxaana kasoo qayb galay furitaanka garoonkaasi mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimihii hore ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye, xildhibaano, qaar ka mid ah odayaasha xaafadda, ciidanka ammaanka, saraakiil ka tirsan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah ciyaartooydii cuslaatay ee xaafadan. Iyaga oo bogaadinaya horumarkan, waxay sheegeen in xaafadani ay baahi weyn u qabtay in loo hirgeliyo garoonkaasi.
Casriga ah ee laga sameeyey dalka Somaliland muddooyinkii imika u dambeeyeyba aad iyo aad buu u jiray. Runtii hore umaynu aqoon oo dhaqanka waxa weeye waa mid inagu cusub. Dadkeennu ciidda iskaga ciyaari jireen, marka way xadidnaan jireen runtii dadka ka faa'iidaysta oo dhulkoo cidhiidhiya iyo dhibaatooyin kaloo jiray. Marka in maxay tahay balegaroonadan la sameeyo, runtii dadkii aad iyo aadka uga shaqeeyey oo aad ugu tartamay iminka ayaa fara badan. Dadka Somaliland ku dhaqan waxaa lagu sheegaa dad businesska ku fiican oo isku dayashadana aad iyo aad u yaqaana. Marka dad badan baa isku dayday runtii oo arrintan iskaga dayday. Marka aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, xaafadanna wax badan buu kusoo kordhin doonaa.
Furitaanka garoonkan Herer Star Stadium aad baan usoo dhoweynaynaa. Runtii hadal badan oo ma kicina, wuxuun baan ugu talagalown dee mar haddaad meeshii timi waa inaad adiguna wax ku soo darsataa. Marka anagu waxaan ku daaqi doonaa kolley shirkadda Colorson ee daabacadda, waxaanu ku deeqi doonaa haddii aan la idmo boardka 3D-ga ah ee xarfaha ah ee habeenkiina ifa oo bilicdana runtii wax weyn ka tari doona haddii aan la idmo.
Nabadgelyada, waayo waxa weeye dhallinyaradu way ku maarowdaa, way ku jeedsataa. Waxa weeye sidaa awgeed nabadgelyada ayay qayb libax ka qaataan.
Waxaynu furaynaa garoon ciyaareed oo dhallinyarada loo furay sidii ay ugu ciyaari lahaayeen dhallinyaro iyo waayeelba, oo weliba specially dhallinyaradu ay iska dhigaan faashaska iyo toorreyada oo ay garoonkan yimaadaan ay ciyaaraan iyagoo ku ciyaaraya waxaan macno lahayn oo dee ninkan waa kharashkan kaga baxa. Wuxuu inoo soo kordhiyey horumar degmada ah oo ah garoonkaa quruxda badan ee garoommadii horeba ka beddelan.
Weyne stadiumkumaanu ku ciyaari jiray, meelaha kale meelo yaryar bay ahaayeen. Maantana waa adiga idinka arkaysaan, garoommada waxaa laga dhigay garoommo waaweyn oo loogu talagalay, roogag lagu dalacay ilaa garoonkeenii xilligii aanu ku ciyaari jiray.
Dhammaan cid kasta oo waxaan kuudhi nagu dhiirigelisay inaannu waxaan kuudhi muxuu ahaay ku dhiiranno samaynta garoonkan aadka u casriga ah, kaasoo markii aanu eegnay baahida loo qabo ay degmada Maxamed Mooge u qabaan garoon casriya oo noocan oo kale ah in loo dhiso, inaannu ku dhiiranay oo aanu waxaan kuudhi garoonkan aanu samaynay. Sidoo kale waxaan garoonkan ugu talagalnay in ay ka waxaan kuudhi faa'iidaystaan dhammaan bahda sportsiska degmada iyo guud ahaanba caasimadduba ay aad iyo aad uga faa'iidaysan doonaan. Annaguna sidaa aanu waxaan kuudhi ugu dhiiranay inaan garoonkan casriga ah ugu samayno, iyaguna sidoo kale ay uga faa'iidaysan doonaan.
Hawshan howlgeliyey Ilaha u barakeeyo. Waa garoon casri ah oo garoommadii hore ka waasacsan oo waa boloog dhan Ilaahay.
Iyo jidhiska. Marka labaad, ciyaaruhu waxa ay ka qayb qaataan la dagaalanka qabyaaladda iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo balwadaha. Run ahaantii garoonkan wuxuu noqon doonaa mid ka qayb qaata la dagaalanka qabyaaladda, fadhi kudirarka iyo mukhaadaraadka.
Herer Star taasoo laga furay degmada Maxamed Mooge. Garoonkan oo garoon aad u wanaagsana oo bilicsan oo garoon aad u qurux badana. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maalqabeenka, ninka dhallinyarada ah ee qarashka iyo wakhtigaba geliyey ee garoonkan noo dhisay.
Waa garoonka cusub ee degmada Maxamed Mooge loo dhisay. Runtii maalqabeen Cabdikariinna waan u mahadnaqayaa, maamulka garoonka waan u mahadnaqayaa, ciyaartooyadii waaweynaa xaafadoo ka soo qayb galay kulankii furitaankana waan u mahadnaqayaa.
Maxamed Mooge ku boorinayaa koley dhalinyar walba iyadaa xaafadeeda maaragtaanay horumarisa in garoonkan uu noqdo garoon caalamiya, garoon afarta xaafadood ama sideedda degmo same ahaayeen Hargeysa baa iskaga imaado.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.